رفعة وهداية.
Su-aalihii ardayda iyo jaamacadda iyo fiigooda, laakiin waxaan u malaynayaa iminka su-aalahan kalun baynu jawaabtooda wadi doonaa biidn illahi tacaala, inkastoo 10-ka daqiiqo u dambeeya aynu mawduuca uu Sheekh Cabdiqaadir ka hadli doono. Telefoonka kale, fadal. Asalaamu calaykum waraxma.
Halo.
Haye, asalaamu calaykum. Alxamdulilah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalka, su-aasha haye.
Wacalaykum asalaam.
Ha, su-aashaa soo daa walaalkayow.
TV-gan soo gaabi.
Walaala, su-aashaydu waxa weye, shiikha waxaan weydiinayaa, shiikha waxaa kasoo hadlayaa wadanka Sweden. Shiikhow, waxaa shaqo aan ka helay oo shaqo layga siiyey meel lagu qalo lo'da. Kabacdi lo'dii marka aan tegey, bismillahi kariim, shaqadii waxaa dhawa kusiinaynaa, meesha lo'da ayaa lagu tooganayaa. Aniga ayoo taagan ba waxaa lagu toogtay 30 sac. Kabacdi waxaan ku yidhi shaqada tan ma ka shaqayn karo. Niman culumaa ayaan weydiiyey, nimanka culimadaa waxay dhaheen shaqada ka shaqe. Niman aqoon-yahanina weydiiyey, dib ayaan ugu laabtay. Dib markaan ugu laabtay meesha haddana aad tegey oo nimankii aan u tegay, waxaa isku meel lagu qalayaa khaansiirka iyo lo'da. Si fiican may maqlaysaa?
Ha.
Ha hey, ha hey. Marka adigu maxaad qabanaysaa adigu?
Khaansiirka iyo lo'da ayaa lagu qalayaa. Dadkii waxay ugu dhaheen adigu lo'daa ka shaqaynaysaa oo wixii baakadaynaysaa ee khaansiirka shuqul kuma lihid. Niman badan oo carabaa ka shaqaynaya. Anigu waxaan ku yidhi ilaah ayaa tan saaqad iga siiya, waa ka tegey, laakiin wax aan ku farxo oo kale ayaan helo oo xag ilaahay ah. Su-aashaas ayaa waxaa raba inaan shiika weydiiyo.
Maasha Allah.
Waa hagaag, jazakallahu khayran. Waan bagaraya bu yihi, soo maha?
Ha.
Ha, waa yahay, wax khayrnana waan helay bu yihi oo muhiima.
Su-aashaada waa la fahmay.
Ha,
Waxaanan kuu sheegayaa, Ilaahay ha ku barakeeye, nimankaa adaana ka saxsan, sida aad yeeshay baana saxa, midhaheediina waad haystaa. Xadiidkii nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, xadiidkii Tabraani wariyey saxiixa ahaa: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayra minh. Qofka arrin Ilaahay awgii uga taga, Ilaahay bedel khayr qaba ayuu siiyaa. Bedelkii baad haysaa ee adaa saxsan, kuma banaana shaqada noocaas inaad ka shaqayso. Ee khayr Allah ha ku siiyo, wajazaaka Allahu khayran, wasala slam ala saxbi wasalam.
Waa hagaag.